Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Cod qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dabcan ka hadlaya xaaladda siyaasadda ee dalka iyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dood kale oo weyn ayaa taagan oo ah codkan cod la farsameeyey inuu yahay iyo cod saxa inuu yahay. Qayb ka mid a codka waa kan.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman intaara ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale, ma ka degeen tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu darawalka ka yahay Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen? Maxaa dhaqdhaqaaqa oo socda? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland ee duleedka Tuulo Amiin lagu arkay, iyadoo ciidamadaasi laga cabsi qabo mar kale inay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan Tuulo Amiin iyo Beled Xaawo oo horey looga soo adkaaday. Xarigga ganacsade Jabuutaawi waxa uu abuuray guux weyn oo siyaasadeed. Dad badan oo reer Waqooyi Bari ahna way kasoo horjeesteen, iyagoo sheegay in la xiro ganacsade Jabuutaawi waxaa lagu qancinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan aad u jeedaan ayaa qabsaday baraha bulshada. Waa 15-kii May 2022-kii, markii uu xilka madaxweynenimo ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo laga adkaaday. Dadka halkan ka muuqda intooda badan maanta waxay mucaarad ku yihiin madaxweynihii shalay ay u ololeynayeen ee codadka ay u raadinayeen ee ay aada ugu qanacsanaayeen in kursiga uu kasoo muuqdo. Haddaba ragga qaar halkee ayay kala joogaan madaxweynaha? Barnaamijkan aan ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa maalin Jimco ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatee.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Waayahay, waxaa qabsaday saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada cod madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu yahay, dadka intooda badan ay isku raaceen, inkastoo dad diidan ay jiraan, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka hadlayo xaaladda siyaasadda. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii oo dhan wuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa uu sheegayaa in hunguri ay raadinayaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa in wada shaqayn aysan jirin oo wax walbaahi halkii la kala joogay lasii kala fogaanayo. Codkan cidda rasmi ahaan soo qarxisay lama oga, laakiin marka aad si taxadar leh u dhagaysato waxaa kuu soo baxaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen horta codkiisa uu yahay.
Horta dunida waa ay horumartay, codkaygana la sameyn karaa anoo qof caynaya, anoo qof amaanaya. AI wax lalahayaa soo baxay oo dadkii jahwareeriyey. Laakiin marka aynu fiirino, daawadayaal, qofka caqliga leh ee waxbartay wuu fahmi karaa AI iyo cod caadi oo lasoo qarxiyey inaysan islahayn. Codka AI-ga ee la farsameeyo qaab lagu garta ayaa jira, qaabka hadalka, qaabka haddii qoraal uu yahay, haddii video uu yahay, qaab lagu garan karo waa ay jiraan, oo dad badan oo iga aqoon badan inay daawanayaan ayaa laga yaabaa. Laakiin marka codka uu yahay cod caadi ah oo AI uusan ahayn, iyaduna qaab loo garan karo ayaa jirta. Marka aan dhinac walba ka fiiriyey codkan, waxaa iisoo baxday in cod saxa uu yahay, AI-na uusan shaqo ku lahayn, islamarkaana codkan ay soo qarxiyeen dad siyaasad ahaan saaxiib la ah madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen, laakiin Villa Soomaaliya dhinaceeda jira, oo codkan inuu dheeryaha laga yaabo, laakiin in yar oo ka mida lasoo qarxiyey. Sababtoo ah codka marka aad dhegaysato waxaa kuu muuqanaysa in qaybo la jarjaray oo laisku keenay. Tusaale ahaan, markaan aniga saan u hadlayo, haddii qaybtii bilowga iyo qaybta dhexe iyo qaybta ugu dambeysa laysku keeno, qofka caqli leh ee editingka yaqaana ama media ka shaqeeya wuxuu fahmi karaa codka in la kala jarjaray uusan isu wadan. Sidaa daraaddeed codkan dad badan oo madaxweyne Lafta Gareen siyaasadiisa aada ula dhacsan waxay leeyihiin codkan waa AI, ma aha codka madaxweynaha, waa laga been abuuranayaa. Waxaa keenay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baraha bulshada soo geliyey, waa siday leeyihiin. Sidaa daraaddeed codkan ma aha cod sax ah. Laakiin dad badan oo wariyaal ah, dad badan oo social media ku jira, codkan way qaateen, waxayna sheegeen inuu yahay codka madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ka hadlaya in siyaasadda lagu kala fogaaday, in lacago uu leexsaday madaxweynaha Soomaaliya iyo waxyaabo kale ka hadlaya, oo hunguri uu raadinayo madaxweynaha Soomaaliya, meel kastana isaga iyo qoyskiisa ay hunguri ka raadinayaan. Haddaba marka Cabdulcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu arrintan uga hadlayo mar kalaan rabaa inaan ku maqashiiyo, kadibna waxaan dul istaagi doonaa halka siyaasadda ay xilligan joogto.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman inkaara ku dhacday oo iska wareersan oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogo ahayd, 700 maan 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguri la raadinaya gaaja iyo dish isagaana ku nool.
Waayahay, waa Cabdulcasiis Lafta Gareen dabcan sida muuqato codkaas. Dabcan marka laga hadlayo siyaasadda, madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa loo badinayaa inuu ka degay tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2022-kii 15-kii May kadib sheegay inuu xawaaro ku socdo, qof kastana uu rabo in tareenkaas uu soo raaco. Tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka degay rag badan oo madaxweynaha saaxiib la ahaa, ehel la ahaa, qaraabo la ahaa, Soomaalinimo ay isugu imaanayeen. Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxay ahaayeen saddexda madaxweyne ee keliya ee tareenkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran muddo ka badan 3 sano, iyadoo tareenkan ay isaga degeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ayna sheegeen inaysan ku qanacsaneyn. Daawadayaal, sida muuqata madaxweyne Lafta Gareen xilli la sheegayo inay kala tageen siyaasad ahaan isaga iyo Villa Soomaaliya ayaa codkan la keenay. Maxaa isku soo beegay labada dhacdo? Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku fakarayaa in la joojiyo diiwaangelinta doorasho qof iyo cod oo ka socota deegaankiisa, sababtoo ah doorasho dadban in la aadi karo oo maamul goboleedyada ay aadi karaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula heshiiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo weliba Daahir Maxamuud Gelle.
Marka madaxweyne, haddii aadba ogashahay in doorasho dadban la aado, inaad intan nagu sii hayso xafiiska ma ahayn, annagoon sharciyad haysan oo culays uuna saaran yahay, mucaarad badan ay toosh nagu shidayaan. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan qabsano doorashadeena. Sidaasay aaminsan yihiin madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed marka tareenka sababta ay uga degayaan waxay tahay madaxweyneyaasha, weliba Lafta Gareen uu ugu horeeyo, oo ay uga degayaan waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya weli uu diidan yahay in doorasho dadban la qabto. Hadda ogow, doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari, Laascaanood, dowladda qabatay doorasho dadbanay ahayd. Axmed Madoobe doorashada lagu haysto doorasho dadban waaye oo isaga uu kusoo baxay. Nimankan waxay rabaan wixii Axmed Madoobe uu sameeyey oo Waqooyi Bari ka dhacay oo Puntland ka dhacay oo doorashooyin ah in ay dowladda Soomaaliyana ka ogolaato inay iyagu qabsadaan. Cali Guudlaawe isagu dhaqdhaqaaq military ayaa laga bilaabay deegaankiisa Jowhar. Ciidamo dabcan Villa Soomaaliya toos uga amar qaata ayaa awoodeeda hadda lasii wareegaya. Cali Guudlaabena godkiisa ayaa biyo uga soo galeen, siyaasiyiin badan oo musharaxiin ahna way joogaan. Sidaa daraaddeed Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxaa loo badinayaa maalmahana soo aadan in tareenka ay macsalaameyn doonaan oo ay isaga degi doonaan, ayna ka raadsan doonaan meel kale mucaaradka xaggooda. Marka dhinaca Qoorqoor weli wax dhaqdhaqaaq oo weyn ma jiro. Qoorqoor wuxuu joogaa dalka Jabuuti, sababta uu u aaday lama yaqaano. Saadiq John miya arrintan ka dambeeya oo qoyska madaxweynaha Jabuuti qeyb ka ah oo gabadha madaxweynaha Jabuuti qaba? Ma howl kalaa jirta? Lama yaqaano. Shalay Cartuu booqday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelu la fariistay. Laguma baran dalka Jabuuti madaxweyne maamul goboleed oo taga in heerkan oo kale loo soo dhaweeyo, qiimeyn intaan la eg loo sameeyo, lama yaqaano. Marka laakiin Qoorqoor Jabuuti tagitaanka uu tagay ma culayska in laga yareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka tahay? Iyaduna lama yaqaano. Markana Laascaanood guux weyn ayaa ka dhashay xariga ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi Caraale oo ah nin ganacsado ah oo muctarif ah oo laga yaqaano deegaanka. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, daawadayaal, sida shalay aad arkayseen, xalayna wararkeena aad ku daawanayseen, odayaashiisii ayaa soo qabtay, xabsi ayaa la geeyey, maxkamad ku taala gobolka Sool ayaana waaran soo qabashaa u jartay. Xaajiga waxaa lagu eedeeyey inuu ammaanka qalqal geliyey, cid kasta oo isku dayda in amniga qalqal ay gelisana in tallaabo laga qaadi doono ayay ku hanjabeen odayaasha dhaqanka deegaanka. Haddaba dad badanaa ku doodaya in Maxamed Jabuutaawi xarigiisa lagu qancinayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ninkan liiskii laga reebay musharaxiinta madaxweynenimo, isagoo shuruudaha inuu soo buuxiyey hore u sheegay, lacago fara badan bixiyey, habeenkii doorashada loo diyaar garoobayay maalinkeedii qalalaasama ay ka dhaceen magaalada oo weerar ay qaadeen ciidankiisa, islamarkaana la xaqiijiyey in dhimashay dhaawac halkaasi laga dhaxlay. Arrintaas ayuu xabsiga ugu jiraa. Dowladda Soomaaliya inuu u xiran yahay ayaana la sheegaya. Dad badana marka waxay ku baaqeen in tallaabo la qaado, Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Cabdi Bootaan inay isku meel ku xirnaadaan aysan macquul ahayn. Sidaa daraaddeed ay rabaan in lasoo daayo ninkaasi, weliba raaligelin loogu daro, maadaama dhaqaalo badan uu uga baxay xoreyntii dhulkan, sidoo kalena wiilkiisa uu ku waayey dagaalkii SSC ay ku xorooneysay dhulkeeda oo ay ciidamada Somaliland kaga saaraysay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo saraakiishooda waxaa lagu arkay duleedka Tuulo Amiin oo ku dhow aagan BB1, xadka ay Mandheera iyo weliba Beled Xaawo wadaagaan. Ciidamadan dhaqdhaqaaqooda tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa laga dareemaya halkan, inkastoo ciidan tiro badan aysan ahayn oo hub badan wata, haddana dhaqdhaqaaqa halkan ay ka bilaabeen waxaa la sheegayaa in uu salka ku hayo arrimo la xiriira in ciidamadan ee Jubbaland culays badan uu ka haysto dhinaca Kenya, oo inay halkaas ka baxaan lagu cadaadinayo. Siyaasaddii ay isqabsatay, siyaasiyiin badan ay buuq fureen, ciidamadan la leeyahay intaa lagu tababaraa, Kenya lacag siisa, Kenya xadgudubkan ciidamadan ay sameeyeen iyadaa raali ka ah. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya uu arrintaas beeniyey, uu yiri ciidan jooga meeshan ma laha oo ay qariyeen, haddana waxaa la leeyahay Ciidamada Jubbaland in halkan ay soo aadaan naftaa bidaysa, marka laga soo tagaba inay dagaal geli karaan iyo in kale lama yaqaano. Waddo aado ee dhinaca Diif ayaa la sheegayaa oo Dhobley sidoo kale mid aadi karta iyo mid aadi karta dhinacan iyo weliba Doolow Soomaaliya inay jirto inay raaci doonaan, laakiin ciidamadan dhaqdhaqaaqooda ayaa halkaas laga arkay. Ugu dambeyntiina sawirkan waa sawir xasuus badan. 15-kii May 2022-kii, habeenkii uu guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sawirkan la qaaday. Waad aragtaan dadkii ololaha doorashada u waday ee kaabayaasha ahaa ayaa ku jira. Xildhibaan Xasan Firimbi aad aragtaan, waxaad aragtaan Maxamed Xuseen Roobadaad aragtaan, waxaad aragtaan xildhibaano hadda ay ishayaan madaxweynaha Soomaaliya oo intooda badan Jubbaland kasoo jeeda, kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kasoo jeeda Puntland, kasoo jeeda Hirshabelle oo halkan ku wada jira. Dhammaanna markaad fiiriso raggan hadda meeshan ku jira oo magacyadooda aan lasoo koobi karin, waa rag maanta ay ishayaan siyaasad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aysan salaanta iska qaadin, oo aad ay isku neceb yihiin, oo waxba aysan isku reeban. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in xaajadu ay tahay mid aada u adag. Haddaba daawadayaal, sida muuqata siyaasaddu waa lagu kala irdhoobay. Dadkan halkan jooga waa dadkii aadka hoolka u dhex socday in Farmaajo codadka xaggiisa aysan marin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ay soo maraan codadka ka shaqaynayay. Maantana intooda badan waxay leeyihiin fartay dhexda ka qaniinayaan, waan ka shalaynaynaa ayay leeyihiin inaan taageernay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo danahooda ay ka waayeen oo dan shacab marka laga soo tago wixii ay ka filanayeen ay ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkeenii maanta oo Jimco ah. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubin, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.